Uma baahnid inaad waqti badan ku lumiso si aad u samayso CV Microsoft Word. Daqiiqado kooban oo qura ayaad ku samayn kartaa CV casri ah oo fudud adigoo adeegsanaya Canva. Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa sida aad daqiiqado kooban u samayn kartid CV casri ah adigoo adeegsanaya templateska ay leedahay Canva. Waxaan arki doonaa sida aad u soo gelin kartid sawir, sida aad u bedeli kartid farta iyo dhammaanba wax kasta oo ku saabsan CV-ga. Intaanan muuqaal gudaha gelin, haddii tahay markaa ku horeysay aad channelkan soo booqato, ha illoobin inaad subscribe saarto channelka, like-na saarto muuqaalka. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo sida loo sameeyo CV. Hadda waxaan soo furnaya applicationka Canva. Canva markaad soo furatid, laba qab oo abuuri karta markaas CV-ga: inaad markaas adigu create CV intaad tiraahdo aad mid cusub habaysid, waa sida ku abuurtid, iyo inaad markaa templates ka isticmaashid. Dabcan templates ayaa fudud, waa kan hadda muuqaalkan aan ku arkayno. Canva markaad soo furatid, waxaad tegi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay templateska. Templateska markaad sidaa u timaadid, searchinka waxaad ku qori kartaa marka wax kasta oo aad rabtid. Tusaale ahaan CV haddaad rabtaan kale ayaa ku qori karnaa CV, kadibna waa search garaynaa. Marka waxay leedahay templates tiro badan oo diyaarsan, kuwaas oo aad si fudud u bedeli kartid. Sidoo kale dhankan kale resume ay ku qoran tahayna, sidaas oo kale haddaad ku dhufatidna, waxay helaysaa markaas templateskaas. CV hadda ku qornay, intaas kadibna CV-ga ayaan searching garan doonaa. Hadda sidaad aragtidba waxaa soo baxay CV tirada badan, templateskaas waa diyaarsan. Templateska waxay iskugu jiraan kuwo free ah iyo kuwa lacag dabcan. Tusaale ahaan kanoo kale hadda waxyaabahaas calaamad hoos ka saaran tahay waa lacag, laakiin uma baahnid ba inaad wax geed, sababta waxaa ka tirada badan kuwa freega, waa sida freega markaas ku isticmaali kartid. Sidoo kale meeshan categories bay leedahay, qeybaha styleka uu markaas leeyahay resumeka. Languageka waad dooran kartaa haddii Carabi rabtid ama aad English rabtid, meeshan languageka ayaa ka dooranaysaa. Sidoo kale styleka, colorskiisa, waxyaabahaas oo dhan meeshan ayaad markaas ka dooranaysaa. So hadda marka kuwan ayaad midka rabtid si fudud u edit gareyn kartaa una dooranaa. Tusaale ahaan annaga hadda waxaan edit gareynaa ama aan dooranaa kanoo kale, hadda edit gareyn doonaa. Markaas inaad dooratid saas unbaa ku dhufan doontaa. Intaas kadib haddeer waxaad kusii dhufan doontaa customize, custom this template ayaa kusii dhufan doontaa. Intaa custom this template kusii dhufan, waxyaabahan kale waa mock ups kale oo si fiican markaas aad ku dari kartid. Sidoo kale hoos waxaa yaala more like this, yacni template-kan aan isticmaalayno waxyaabo asagana la mid ah ama templates kusoo dhow ayaa sidoo kale hoos yaala. Marka kanaan tusaale hadda ku dhufan doonaa customize this template aan u hagaajino. Oo aan intaas kadib haddeer si fudud aad u update gareyn kartaa oo bedeli kartaa wax kastoo meesha yaala. Yani waa drag drop. Textiga haddaad rabtid inaad qortid, clear textiga dooranaysaa, meesha markaas waa ka saaraysaa. Colorska oo kale iyagana waa bedeli kartaa. Tusaale hadda colorska noocaan uu yahay waa backgroundka markaas dambe waxaa ka dhiganaa tusaale bluegana ka dhiganaa. Saas fudud baasna u bedeli kartaa. Kuwan kale haddaad tusaale rabtid inaad cadaan ka dhigtid, iyagana color shay walba, yani waad shape-ka waa dooranaysaa, kadibna si fudud ayaad u edit garanaysaa. Tusaale ahaan hadda meesha magaca kale farta saan oo dooranaa, kadib waxaan ku qoranaa Dakir, magaceena ku qoranaa. Tusaale ahaan meeshaan kale waxyaabaha lagu qoray waxaa kamid ah qofka facultygiisa ama wuxuu ku takhasusay. Inta kalena sidaas si fudud marka wax kasta oo meeshan ku yaala u edit gareyn karta una habeyn kartaa. Hadday noqoto education, experience, contact, meesha skills oo kale iyagana sidaas si lamid ah fonti unbaad hadhowna si fudud u edit gareyn kartaa. Hadda marka waxaan arkaynaa sida aad markaas sawir ugu soo dari kartid. Sawirro dhan sida loogu soo daraa. Marka kooban intaad sawir kusoo darin, waa inaad horta sawirka aad Canva soo gelisaa ama aad soo upload gareysaa. Sida sawirka marka Canva soo gelino, upload meesha ku qoran tahay u dhufan doontaa, kadibna waxaad sii dooran doontaa upload files. Intaas kadib sawirka aad soo upload gareey aad soo geli rabtay ayaad soo dooranaysaa. Markaad sawirka soo gelisid, sawirka markuu soo galo, marka aad rabtid inaad gelisid, si fudud ayaad drag and drop waaye, saas soo qaadaysaa. Intaas kadibna sawirka waxaad dooranaysaa meesha markaas aan gelin. Tusaale hadda ninkaas rabnay inaan ku bedelno, saas ayaa faqaysaa. Sidaas fudud ayaa marka adigana kusoo upload gareyn kartaa sawir. Wixii qoraal aad text ahna si fudud ayaad markaas iyagana intaas u dooratid aga bedeli karaysaa. Dooro, kadibna markuu highlight ku saarmo, si fudud iyagana u bedel. CV-ga markaad dhammaysid oo wax kasta si fiican u edit gareysaa rabtid inaad la degtid, meesha share ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Intaas kadibna waxaad sii dooranaysaa buttonka ku qoran tahay download. Markaas labada page waa degsanaa sax kow ilaa pageska select. Markaa waxaad sii dooranaysaa ku leeyahay pageka rabtid inaad markaa degsatid. Labada page labada waan rabnaa markaas kow iyo labo. Markaa waxaa noo saaran tick. Haddaad rabtid inaad hal mid degsatid, kanoo kale hadda laba lambar laba mar, maadaama waxay nagu qoraysa jirin, down baa dhahaynaa. Hal xab keliya noo degi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa download. Sidaas fudud nooga bilaabmaya. Marka PDF ahaan ayuu nooga degayaa. Intaas kadibna wuxuu noo bilaabaya markaas inuu noo dego. Sidaas fudud ayaa adiguna daqiiqado yar gudahood ku samaysan kartaa CV, adigoona waqti badan kulmin inaad Word samaysid. Waxaad helaysaa templates diyaarsan, kuwaas oo u baahan keliya inaad xogtaada keliya geshatid. Intaas kadibna Aad si fudud u dhigi karaysid. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Muuqaalkeena maanta waxaan ku aragnay sida aad CV u samayn kartid adigoo adeegsanaya templateska freega ee uu leeyahay Canva. Canva wuxuu leeyahay templates tiro badan, kuwaas oo si fudud u edit gareyn karto una habeyn karto daqiiqado yar oo kooban gudahood. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Haddii ay weli subscribe saaran channelka, subscribe saar channelka, like na saar muuqaalka, una sii share asxaabtaada. Mahadsanid.